Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sawirka meesha saaran aa ujeediin waa wiil yar oo 8 jir ah oo iska soo tuuray dabaqa 16aad, biyaanada 16aad waaya, dabaq dheer oo ku yaalo Nairobi, gaar ahaan Islii. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay sababtuu isku soo tuuray inay tahay macalinka dugsiga oo si xun u garaaci jiray iyo caruurtii oo ku qosli jiray. Guriga markuu tagana hooyadii ay garaaci jirtay. Wiilkan ayaa siday sheegayaan warbixinta waxaa laga keenay Maraykanka oo waxaa loo keenay dhaqan celis oo Nairobi wuu ku cusbaa. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, video like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Videoga like saar. Dhacdatii ugu xanuunka badneed, wiil yar oo 8 jir ah oo dabaqa 16aad iska soo tuuray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Wiilkan ayaa dadka waxay sheegayaan in asaga iyo qoyskiisa Nairobi ay ku cusbaayeen, muddo bil 2 bilood ka yar ay deganaayeen, oo laga keenay wadanka Maraykanka oo loo keenay dhaqan celis ama si qur-aanka loo soo baro. Dadka qaarna waxay leeyihiin Nairobi, Maraykanka ma imaan reerka, laakiin Soomaaliya ay ka imaadeenoo Nairobi, calaa xal Nairobi way ku cusbaayeen.
Cunugan waxa Maraykan baa laga kaxeeyey, Islii baa la geeyey, xabad dabagaab ah oo dugsi madrasada haystaa loo dhiibay. Cunuguna wuu carab la'aa, waxaa la yidhi qur-aanka muu kari jiray, 8 jirna wuu ahaa.
Hooyo daqanaa dhashay laakiin haye.
War alfax maala markuu dhaho, alfax maala dhaho buu waxaa la yidhi dili jiray, carruurtuna ku qosqosli jireen.
Haye.
Hadda cunugii si loo garaacayay nafsadiiba wuu nacay. 8 jir isdilaayo waa mucjisadii adduunka, waa cunug la ciqaabay wallaahi cunugaas.
Reerka Maraykan way uga dhamaatay, maogtahay ceebtooda. Sawiradii gaaladii baa hadda xidhi doonta, maxay sameynayaan?
Weliba dadkii ma aamusayaane, dhaqsay warkii waa la faafiyey durba Facebook.
Markii oo cadow.
Haddaba qoraalka meesha saaran waa ujeedin, wiil 8 jir ah, wiil Soomaaliyeed ee 8 jir ah ee markaas iska soo tuuray dabaq xaafadda Islii ee Nairobi. Waa wiil 8 jir ah oo Soomaaliya oo iska soo tuuray dabaq ku yaala Islii. Wiilkaas ayaa la sheegay inuu maalmahan dhan uu sheegayay uu lahaa waa isdili doonaa. Sababtuu isku soo tuuray wiilka ayaa waxaa lagu sheegay wiilkan waxaa mar walba si naxariis dara ah u dili jiray una garaaci jiray macalinka qur-aanka ee diinta barayay, waxaana ku qosli jiray caruurta kale. Wiilkan, yani sidaan warka ku maqlay, wuxuu ahaa wiil carabgaja ah. Dadka carabgaja waa taqaaniin, yani ereyga badanaa way qaldaan, ra markii lala ay iska leeyihiin. Caruurta qaarna isku mid ma ahan oo qur-aanku waa u fudud yahay, wax waa fahmaya, qaarna waa iska madax adag yihiin mogta. Laakiin in la dila ma ahayn, in sidaas loo garaacmay. Wiilkan sidaan ku maqlay qisadiisa, hooyadiisa markuu guriga imaado dugsiga aad ay dhahdo, wuxuu dhihi jiray dugsigaas ma aadayo, aniga waa joogaya. Inay garaacdo ay jiido ayaa xoog lagu geen jiray dugsigii. Dugsigiina macalinkaas soo garaaci jiray oo si xun u garaaci jiray, carruurtuna way ku qosli jireen. Aabihiis wadanka ma joogin, marka wiilku aad ayuu ugu dhibaatooday garaaca iyo fadeexadda. Muuqaalka isdilkiisa waa arkay buu dhahay. Muuqaalka isdilkiisa waan arkay. Dabaqa 16aad ayuu fuulay, kadibna wuu isa soo tuuray, madaxiisa ayaa qarxay maadaama uu dhagaxyo ku dhacay, dhulkiiuu kusoo dhacay, madaxiisaa qarxay wiilkii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waqtiguu isa soo tuuray hooyadiis waxay ku jirtaa lagu dhahay dugsi, aabeed ayaa qur-aan la saaraya. Okay, Nairobi wuu ku cusbaa. Dabaqa waxa ay deganaayeen wax ka yar hal bil inuu ku geeriyoodo ayaa qorneyd. Waxaan maqlay buu yidhi aabbihii markii loo sheegay in wiilkiisu isdilay oo dabaqa iska soo tuuray, hooyadiis meesha ayuu ku furay. Meydka waa ujeediin sawirka meesha saaran, waxaa qaaday booliska. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ama Maraykan ha laga keeno, Maraykan ha ku maqlay aniga, ama Soomaaliya ha laga keeno, caruurta mar walbo la sheekayso. Canugaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga hadduu ku dhaha dugsigu ma aadayo ama iskoolka ma aadayay, ka goostaan, la sheekayso, la soco, ogow waalidaa tahay, hooyo aababa, sababta uu canug hadduu wax fahmayo, uu dugsiga dhib ku qabin ama iskuulka dhib ku qabin oo casharadii fahmayo, yacni ma diidayo, ma diidayo. Inkastay jiraan caruur dugsi naceeb, iskool naceeba, laakiin la sheekayso. Ilmo badanaa jiro Waalidiintooda ma dugsi ma aadaya ama iskuul ma rabo inta dhaa xoog ku geynaya, maya. Canuga marba hadduu ku adkaysta inuu dugsi ama iskuul aadayn, waxbaa ka jira iskuulkaas ama dugsigaas. Waa inaad la sheekeysatid, waa inaad dabageshid, waa inaad soo ogaatid waxa dhibka dhan keenay oo ku kalifay canugaas inuu dugsi go'aan ka gaaro ama dugsi iskuulka. Hadda hooyadan way garaaci jirtay, way ku qaylin jirtay, maanta o dhan dugsi ma aaday markuu dhaho waa la geenaya, ilaa macalinkii garaacaya, macalinkii dilaya oo garaacaya, caruurtii kalena waa ku qoslayeen. Marka aad baan uga xumahay, ama Maraykan ha ka imaad ama Soomaaliya ha laga keenay, 16aad dabaq inuu koray iska soo tuuray canug yaroo 8 jir ah isdilaya. Waxa ku kalifay waa dareemi kartiin, wax yar ma aha. Ilaahay awlaad ha noo xifdiyo, laakiin waalidiinta qaladka waxbay ka leeyihiin. Hooyoy ama aabbow, canugaaga haddii iskuulka uu diido ama dugsiga uu diido, la sheekayso, warayso, la saaxiib. Casharada hadday dhibayaan oo subaxii uu ka bixi karin oo la garaacayo, u akhri habeenkii. Maxaa qabanaya adi? U aqri, uf kitaabka ugu aqri. Xataa hadda waaba la tagay, haddii hooyada qur-aanka ay ka siin, xataa aabihii xataa oo joogo, aabihiina uusan la joogin, keligeed ay tahay, de YouTubekaas uga shid ama mobilka uga shid, ha ka akhristo, ha ka daba dhaho meesha uu marayo. Laakiin canugaaga dugsi ma rabi hadduu ku dhaho ama iskuul ma rabi, inta qabatidoo garaacdid ha geyn. Naxariis meel uu ku haysta malayn canugan. Hooyadiin guriga markuu imaado, iskool dugsi ma rabo dhaho, way dili jirtay, way garaaci jirtay, way geyn jirtay. Macalinkiina uu garaacay, intuu ka baxay caruurtiina way ku qosli jireen. Canugaas marka muxuu samaynaya? Isla hadlaya sooma, labada meel baa lagu naco isleh, waa issoo tuuraya, waqtigiisa meesha ku ekaa. Allah u naxariisto. Inta dambena waa ku dhegeysan doontiin. Aad baan uga xumaa wallahi, waa ka naxay, been idin sheegi maayo.
Cunugan waxa Maraykan baa laga kaxeeyey, Islii baa la geeyey, xabad dabagaab ah oo dugsi madrasada haystaa loo dhiibay. Cunuguna wuu carab la'aa, waxaa la yidhi qur-aanka muu kari jirin, 8 jirna wuu ahaa.
Hooyo doqonaa dhashay laakiin haye.
War alfax maala markuu dhaho, alfax maala dhaho buu waxaa la yidhi dili jiray, carruurtuna ku qusqusli jireen.
Haye.
Hadda cunugii si loo garaacayay nafsadiiba wuu nacay. 8 jir isdilaayo waa mucjisadii adduunka, waa cunug la ciqaabay wallaahi cunugaas.
Reerka Maraykan way uga dhamaatay moogta ceebtooda, sawiradii gaaladii baa hadda xidhi doonta, maxay sameynayaan?
Weliba dadkii ma aamusayaane, dhaqsay warkii waa la faafiyey durba Facebook.
Markii waa cadow, waa laysu diray.
Ma la hubaa, always waxbay iska sheegaan Soomaalida, ma ogtahay?
Qaara Ingiriis ku qoraya Facebook iyo
Laakiin baa Maraykanku wuxuu kuga fiican Yurubta kale.
Iyo walaal.
Yurubta kale Maraykanku uu ka
Allah, baa 6 saac habeenimo baanba ka imi anigu, maadaamaan xoogaa isku jirno, laakiin gabadhan ugu tagnay tacsiyo.
Waa soo tacsiyo.
Marka Wallaahi alcadiim, haa, qalbiga ku xanuunaya waxyaabaha CC kaamirada ka daawaday. Haddaan aragtid waa qalbiga ku xanuunay.
Oo video ahaan baa lagugu soo diraa.
Reerka anaaba muxuu ahaa video ayaga siisil kaamirooyinka bay ka degsadeen, anaa taleefankeyga uga sii duubay oo wax fiican oo saas qof meesha kii hore soo daawaday mooye, taleefan kale ayagoo kaamirada ka duubay baan ana taleefanaa uga sii duubay, WhatsAppka baan kugu soo diri karaa.
Marka cunug markuu istuurayay baa.
Haa, jaranjarada cunuga horta, jaranjaradu horta markii hore media maxay leeyihiin? Maxaa media ka maqashay? Bal maqashay.
Annaga waxaa maqlay cunuga macalin baa dilay oo dili jir, dhowr jeerna waa cawday.
Alla been Alla been badana, haye.
Kadib waa cararay, gurigii orod ku tegay. Hooyadiisaa waxay tidhi, "Aabbahay baan geynaya dhakhtare, guriga gal." Gurigii markuu galay, orod wuxuu ku tegay gurigoodii, horey buu ka aaday fadhigii, saasuu isku soo dilay. Anagoo intaa waxaan war haynaa, adiguna intaa hayso, ku soco marka.
Xasbuna Maxaas horta weligay qisaan usoo ta haddada aan cooday kula hadlayo, garinti yar baa gacanta ii saaran, madaxana haddaba saliid layga buuxiye. Imagine suu ii xanuunaya.
Haa walaa, qalbi xanuun.
Marka haa, sidaan xaa shalay uga naxay, aan xalay uga soo qaraacmay. Horta xanuunka ugu weyn uu madaxa aniga ila xanuunaya hadda waa habka uu guriga u dhisan yahay, ma fahamta?
Walaahi si xun buu dhisay qaabta raac.
Wiilka horta ina lilmalaka almowt wuxuu ku saarayaa meeshii daqiiqadaada ugu dambeysa, geed korkiiba ha ku geeyey ama badba ha ku dhigee. Baybigan anigu reerkoodii horta famliga dhan Luuq bay ka imaadeen oo magaalada hal bilay degan yihiin, ma fahanta?
Haye, Maraykan ba kamay tegin?
Mayo, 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 waa reer Luuqa, laakiin haddii kuuba aabahooda wadan u wadaayay sujii wadankee waay.
Maraykan buu joogaa baan maqlay.
Bes marka maya, dibad lagama celinin, dhulkii bay ka imaadeen. Xitaa dabaq muu arkin, waa markii ugu horreeyey oo 14 floorna laga riday. Aad baan uga xumahay. I'm very aad baan
Ma 14 iska soo riday cunugu?
Yacni horta xaaladaha maanta ay Soomaali ku sugan tahay, especially dadka Islii ku sugan yihiin, Caasho, aqligaaga ma galaayo.
Sax.
Caasho, wadanka Kenya aad buu u weyn yahay, boqolkii Kenya isma
Loogu soco apple baa cunaayo, apple cagaaran baa habeenkii cunaa markaa casheeyo kadib, sax.
Maasha Allah. Marka haa, saliidu kaa shiilaya is very aad u fiican Iyo hal xabo carrot eh, iyo hal xabo carrot eh.
Haa, cuntada. Haa. Haaro ma cuno, isaga bas baa cunaa.
Marka Maya, caadiya kutafuna idha Mswahili waad caadi sida waad qarjabsan kartaa weliba marka la shiiday kaarotka, marka la goosto oo sida muxuu ahaa waxaa kaaroodka jecel muxuu ahaa bakaylaha soo ma markii la garamsaduu ku fiican yahay oo caadi la goosto. Marka shiidowga si apple haddaa cunto walba ka dambaysid waa lagugu murmayaa.
Haa.
Marka cooday.
Mise apple kasto?
Waa cunto kasto, hal xabo carrot iyo apple green.
Inta badan hal maalin baa hal mar baa cunaa maalinkii oo dhan ama fiidan cuno ama duhur aan cuno.
Haa, xabo waa apple green, apple green.
Midka greenka ah.
Cuntadii
Vitamin C-ga ku badanaa la dhahay.
Ah, it's okay. Vitamin C waaba psychological qofka bini'aadamka kala wado.
Haa, waxa la raadiyo bini'aadanka.
Iyo sheekada noo wad intaaba naga soo dhex gashay.
Baa sheekada noo
Sorry, apple baa naga dhex galay.
Marka idiin dhamaystiro, gabadha hal bil bay wadanka joogtaa, gurigana bil unbay degan tahay. Martina ma ahayn, macalinna wax ma qaylinin. Macalinka baybiga yar famliga ayasaaba caruurta qur'aan saarayo, hooyada aabe ina adeer sujiyo adeerka museyga muxuu u ahaa aan xalay u tagnay maba maadaamay famliga iska biisi garaysnaayeen, annagu salaanta iyo dhinaceynaan ka qaraacanay, umaanba dhaafinba. Marka musey yaroo iyada waalid oo ah oo xanuunsanayay baa loo keenay. Museygii bay marka waxay tiri qur-aan halay saaro. Macalimiinta dugsiga iyadaaba doonat cunugeedana bil unbuuba dugsi dhiganayo xilli haddana 8 years waa xilli la garaaco macalin bareesho gareeyey wax meesha ma taagan. Xitaa qofka waa inuu aqli saliima ku hadlaa mugta.
Sax ku soco.
Marka hooyadii guri adeer bay soo waday, caruurtii bay nacnac u soo gaday, dugsigii bay imaaday, qur-aanka baa museyga gow lagu siiyey. Marka caruurta marka qaaraa quraac kala jireen, markaas wuxuu yiri roundka koowaad waa lagu tufay, round labaadkii baa oo 5 saac iyo wixii ka dambeeyey wuxuu yiri kursigaa fadhiisanayo ardayda markay isku wada imaado ileen axad beed carruurtoo dhan way joogtaa baan haddana rabaa.
Sax.
Kursi baa albaabka loo dhigay, gabadhan way ag fadhiisatay. Macalin hebel maadaama ha soo quraacdo ayagoo dhan cunugii quraac baaba loo diray jaranjarada waxuu koraya WhatsAppkan kuugu soo dira, laakiin tafadaali media soo dhigin, ma fahmay?
Haa, ma soo dhigaa.
Marka wiilka marka jaranjaradu koraa, faruhuba iskaga ciyaarayaa, jaranjaradu koraa, midkadu korayaa, jaranjaro labaad gabar yaroo jooradii wadata buu yaro koray. Horta xagga CC kamerada iyo programka waxbaa qaldan, ha qaldanaatee anu saddex siyaabo baa aad iiga gadmi waayey. Horta malag inuu waday habkuu jaranjarooyinka u korayo oo dhan I now waa lagu wada caashacoodi hadduu gaari ku kala goynayo in lagu dhal.
Guriga ma lahayn miyaa baa Alfeetar ma lahayn?
Muxuu lahaa?
Alfeetar guriga dhan ma lahayn miyaa? Wiish ama alfeetar, anoo alfeetar baa dhanaa qurbaha.
Yaa elevatorka liftiga.
Wiish wiish uu leeyahay ilmaha yar, wiish waa igaa raba, wiish wuu leeyahay guriga, wiish wuu leeyahay. Adi hal jaranjaro uu ka yara dhacaa oo ilmaha qaar ma wiishka weliba special taa markay u yar yihiin wiishka jam waa in lagu dhuq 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 ay kasoo degayaan.
Abaayo, roofka muu aadin miya? Roofka kasoo dhaca xataa leeyahay meesha kore oo dharka
Koruu kasoo dhac meesha dharku galayaa.
Haye.
Marka bes adiga laba kaamirada anigu laba jaranjaro kaamirada aan gabdhaha ka duubtay waa la jaranjaruu ka gudbaya, gabar baa jooradii wada. The next wiil kale oo wiishka sugaayo buu haddana gudbaya cunuga jaranjaruu haddana. Midda kale cunugaas inuu fududayn laba mid Guriga qeybtiisa hore marka albaabkaaga, Caasho, hadda guri aad degan tahay oo dabaqa kasoo qaad, albaabkaadi markaa kasoo baxdid, Caasho, riskiga ugu horeeya waa albaabkaada markuu kasoo baxday birta albaabka ku xiran inay aad u yar tahay, Caashaay. Baasaan marka anigu guriga markaan galay kow waan siriray. Waxaan ku yiri cunug asoo kor ka soo dhacay aynaa uu meesha inuu galay dharka uu korka gudaha ka dhacay. Gorka gudaha cunuga markuu gudbayo dharka gudaheeda ee albaabka shabaqa uu dharka uu ka gudbo, uu dhar badan uu gudbo baa aragiisa noogu dambeynaysa. Kadib CC kaamirada gaaban oo luuqa yani guryaha markay
Meesha dharku soo maaha floorka halka ugu sarreysa?
14 floor, Caasha Cooday, 14.
Innaa lilah.
Marka markuu cunuga gudbo albaabkii wuxuu ka galaya dharka. Wiilba asna markaas wiishka taagan wuu yaro gudbaya, albaabkii dharkuu galaya. Albaabka dharka markuu galo duudkiisa la arkaa, dhowr dharuu sii gudba, xarig buu gudbaa, kaamirada way go'e. Soo may go'in square.
Yaa lama socdaan.
Floorga yaa baa xiriir dulqaad, floorga koroo dhan kaamira ku xiran, Caashoy. Kor si u dhanta square hal garan markaa rabto in lagaa degsado, qofka kaa degsadaa arkay, iska badaa qof inuu meel kore. Marka kaamiradaas oo dhan xagga qolada dabaqa way gooyeen, ma fahmay? Okay, meesha aniga waxaa iigu yaab badan horta cunuga malag wuu waday, quraac baa loo diray, calaa tuulna wuxuu aaday floorga kore, sida qofka anahu taleefon in looga yeeray la hagayo kale, fariisu iskaga ciyaaraya. Markuu gabadha joorada gabadha agteeda ku yara kufaya.
Malagaa Hagaaya.
Haa. Joorada agteeda ku yara Haa, joorada agteeda ku yara wuu yara kufayaa, wuu istaagaa, haddana wuu iska dheg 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 wuu soconayaa, madaxa iyo farahaasuu iskaga ciyaaraya.
Malagaa hagaaya. Sax.
Kadibna shabaqa uu jaranjaraduu saa u koray, albaabkii waxaa bilaabanaya gorofada ugu koreysa oo dharka lagu waraayay bes. Albaabka markuu saan uga galo cunuga miriqdiisa waa la waynaya. Kadib kaamirada hoose oo guriga fast markii albaabkiisa banaanka laga soo gelin, round guriga afarta dhinac uu ka dhisay kaamira ku xiran. Kaamiradaas dambeba haddana waxay soo qabanaysaa habka uu dhulka ugu qarxaayo. Gabar yaroo bac wadataa jiirada soo galaysa. Gabadhu, Caasha, kor bay fiirinaysaa. Alla, waxaan ku yidhi haddii qof bini aadan sida dhagaxii oo kale in la qabto ama qolada banooniyada qabtaan la qaban karo, gabadha aan ahaan lahaa xijaabkaba inaan tuurto aan ku qabtay. Waxaan ku yidhi cunugan sibaan aan iska daba dhacnay gabadhu.
Isla dhacnaba haddaan rabno.
Wii Haa, gabadhu wiiwdiisi iyo wax soo guuxay way dareemay, koraysaa ugu way u fiirinaysaa. Gabar yaroo bac wadata weye, saas ay kor u fiirinay, korka ay saa u fiirisaa, ay tinka may gudubtay ma garanayo. Kaamirada haddana waxayna tusaysaa dhulkii xitaa bacaad yar mujeeda meeshuu yara yaarlo, wax dhagax ma aha. Haa, meel yaroo ciida waayo, laba guryo kale dhinacaas kale, meel yaroo station police uu degan yahay ka yara xigta California. Marka meeshan waa gurigan hadda yaroo cagaarka dhagaxda yaallaan waa guri weli aan la dhisin. Marka gurigii la dhisay waa dhinacan kale buu ka dambeeya. Marka dhagax luuqan yar waa meel yar weliba yara ciida oo ma aha wadanka inta badan eriyada dhagaxyada ama dhiiqada looga bartay Islii. So wiilka markuu meeshan saan ugu yara qarxo, baab uu soo dhaha, markaasaa khamiiska yaraa gaduudnaa uu watay unbaa meesha ka muuqanaya. Hooyadiisoo ilaahay maqaadirtiis dhulkay joogta, kor maba saarnayna, dugsigana u dhoweyd, unbaa soo yara baxaysaba. Meeshaan hadda ay dul fadhiday fadhiisata, maskaxdii oo iska biye, wixii waa ilmo yar, maskaxdii oo iska biyey, faraha la galay, meel kuu qabsamaysaba ma laha. Laanu Caasho, qofka bini'aadamka waxaan ogaaday markuu dhaco ama markay xagga maskaxda uu qofka
Madaxuu ku horreysiyaa dhulka, alla ilaayo.
Markuu xagga madax, xitaa madaxa hadduu ku ugeersayn 14 floor galaas biyaba kama hari lahayn, ilaa man raximahumullah. Wax geeda celinaya ma lahayn, wax xarigba xarig u dhiibaya mausan lahayn. Yacni aad bay u adkeed inuu wax ka haro.
Gabadhaas xataa Hadday qaban lahayd, haddii la qabto xataa qofkaasoo kale, waxaa la dhahaa adaa xataa waa dhimana, because xoog baa isugu ka dhacaysaan. Imagine, waa khatar.
Fiiri, wuu yaryahay. Fiiri, qof weynaa kuu daran. Listen, qof weynaa kuu daran. Wuu ku daqrayaa, xagga daqramaa kugu imaanaya, laakiin
Iyadu jijibada ama way isla dhiman lahayn.
May, ma isla dhimanayaan. Wuu aad buu u yaraa, Caasho.
Badbaadi lah.
Islama dhimanayaan.
Jugtaas jug culus oo isla gaarta maahane wax weyn.
Maya. Isla gaarta maga, qofka bini aadan waa baaya, dhagax ma aha. Laakiin insaanka waxaa dila, anigu dharaasa hadda ka hor aan arkay baa jira, qofkii kale ila arkayna ha noo soo qoro.
Madaxa dhulka ku dhaco.
Maya, dhulka bini aadanka, Caashahay, gambarka aa ku fadhida in lamida haddaa xitaa u dhacdid dhulka, waxaaba la yiriba insaanka awalkiisa Annagu dhulkan ka ilaa uunkeena uu ka yahay dhulkani maada ugu daran oo na dili lahayd dhulkayba ku jirtaa, Caasha. 3 mitir, Caashooy, wax 3 mitir bes lay kasoo dhacaasho nabaday dhulkaa ku dilaya, waa 3 mitir oo keliya.
Adkeeye sooma jabal Ilaahay dhulka.
Dhulka.
Ah, gravity-ga jiidaya qof.
Maya, maya, haddana fiiri, wax walba oo noolo ah hala baroweeyo.
Abaayo, waxaa nooga Warantaa hadda wiilkan Qurbaba lagama keenin maaho?
Aadanaha dhulka. Abaa. Maya, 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 Doolow Luuq bay ka yimaadeen, xabiibati.
Luuq bay ka yimaadeen.
Hadda Unbay weliba hadda caafimaad bas wayba dhoofayeenbo, darad bay safaaraddu wax walba soo martay caafimaadka bas ay soo maray, wayba dhoofays gabadhu hadda wiigyaayo wiigan hadda wax soo martay qur-aankii museygana way akhrisanaysa, iyadana qur-aankii ku dhoofaysay akhrisanaysa gabadha.
Odayga Maraykan buu joogaa baan maqlay, run miyaa?
Aba Soomaali been ay nagu gureen, waxay dhaheen xataa ninkii Maraykanka joogaa soo furay gabadha, xataa wuu furaa.
Been nagu gureen ka war.
Astaghfirullah.
Wuxuu furay mala yaahu yaa kaaf. Gabadha waa martay.
Laakiin Kenya mar kasta oo qof dhalinyaro ah wax ku dhacaan waxay dhahaan oo dadkii waa ilmihii laga keenay qurbaha.
Waa ilmo la dilay kuleeyihiin la abusay.
Waa been. Waxaas Barabagandadaas qolada ilmaha.
Hadda odayga Laakiin aabihii Maraykan buu joogaa.
Wiilka haa, baby iyadana saddex ilmo bay leedahay, hal wiil iyo gabar iyo kan, waa saddexdaasoo keliiba gabadha.
Wiilkaana ugu weynaa miyaa?
Maya, wiil weyne waxaa jira caruurteed maadaamay aad u kala fog yihiin, wiil weyne waxaan soo arkay 12 ilaa 13 u dhexeeya oo wiil ah.
Ama ilmahana waa qaracmi.
Ee kadib Haa, halkaa wiil laba gabdha isku wiil iyo gabadhaana isku xiga.
Ilmahana waa qaracmi.
Marka gabadha wiilka 8 sano jiraa, gabadhanu 7 sano jirta, I think inay ka yartahay. Gabadhaa marka qaraacantay waxay tiri: "Hooyo hebel ma soo noqonaa? Hooyo hebel ma soo noqonaa? Haydhiin hooyo hebel noo soo celi, hooyo hebel wuu tegay, ma soo noqonaay." Gabadhu meel la istaajiyaa la waaye. Hooyada gabadha yar baa ka qaraacan badneed. "Hooyo bowaani miila ciyaaraay, aboo ma soo noqonaay, noo soo celi." Beebida aad iigu qaraacan badneed.
Raajicuun.
Marka gabadho safar bay ka timid.
Been bay nagu daldaleen caawa dhan baa say wallaahi
Quraac tiri hooyo soo quraac dugsiga iyadaa beebiga or soo quraac ka tiri. Anuu intaasaa xala soo arkay marka.
Abaa xog fiican baa mise been baa nagu sheegay?
Ilaah qalbiga ha u qaboojiyo hooyadaas.
Waxaa yidhi Maraykan baa laga keenay marka.
Been been waay.
Xaaskiina waan la furay xataa noo soo qora.
Been waay, been waay. Cid farsamada reeruhu koomayba iskaga jiraan. Gabadhuna saddex jeer baaba isbitaal la dhigo, marka lagamaba sheekeyn karo hadda. Ilaa cunuga waa loo duugay, isla casarkiiba waa la duugay. Cunuga ilaa muxuu ahaa iyada eriyada laga wada mooye. Ani waxaan ku yidhi caawaba aan wadno gabadha, waxaan meesha mayba seexanaba waa lasoo Markiiba waa la waday.
Ama ha laga wado abaayo, ha laga wado.
Haddana wiigaan in halka laga soo raray, isla subaxiiba saddex family baa guuriyay. Markiiba markii casarka maqribka intuu dhaco intuu gelay.
Hadda gurigan Meel lagu noolaan karo, carruur lagu hayn karo maba u eka.
It is a very danger, Caasho, it is very danger guriga.
Salaamu calaykum.
Haa wallaahi abaayo, wacalaykum salaam.
Gabadha waa fiican.
Ala Abaayo, abaayo Islii degan baa la hadlay, Isliina deganta umalaynaya abaayo si hadlayso.
Haa.
Waa fiican.
Wallaahi laba wiil baa meesha iigu nool keligood, wallaahi oo cidna ii haynin. Ilaahay noogu xafida, ii duceeya, Ilaahay ii xafid. Markii meesha waxaa lagu
Waxay Raaqiyahay, Raaqiya, advice yar aan Soomaalida siinaya jira.
Intee joogtaa?
Caash, Raaqi, Caash cuudi, ani baryahan miyay aragta? Maya dheh.
Maya baayo.
Baryahan oo dhan maalinta wadan kuu sheegan ku yiri state aad u qurux badan oo aan soo arkay, aan kuu soo duubi doono, Caashahay.
Waad ii sheegtaa.
Waa ma xasuusataa, Caasha? Statekaas wuu gaaban yahay oo yacni waa guryo gaagaaban. Horta wadanka wuu weyn yahay. I don't know Soomaalida maxay isku uunsa. Horta qofka Soomaaliga dhib ma ogola. Anigu maalinaan stateka kusoo daahay, Caashahay, baabuurka xilli dambe aheed, waan ka cabsaday. Waxaan ku yiri waxaan rabaa mataatuudan publica inaan dadka la raaco. Way igu qayliyeen gabadhii wiilka, ma waalan tahay upa? Waxaan ku yiri upa waxaan ku yiri war anigu raqdayda in lagu sabraa la rabaa iyo meesha meel ma ahee. Waxaan dhahay public people aan wax la qabaya.
Sax.
Laakiin waxaa saacadan upa ma raacay bes adi publicii aan iska soo raacay, Caashaay. Wadanka dadku wadanka siday dee horta dad wadankii ku dhashto qanaacada maanta annaga qanaaca la-aanta iyo ba'a iyo hoogana haya aan haynin waaye. Leenka 3 saac baan state kale kusoo degay. Leenka lagu jiro, Caasho, bataatuuda qof walba taleefankiisa baagiisu iska wataa.
Leenaa lagu jiraa gaariga binafsi leen baa loogu jiraa. Baskan waxaa lagu oranayaa xaafad fulaani u aadayaa, baskan xaafad hebel. Xaafadaha basaska loo raacayo, Caasho, waxay isku jiraan mindhaa waxaan is oran lahaa gobolay isku jiri karaan.
See u kala fogyahay.
Wadanka suu kala fogyahay ha ahaasee, qofka townka Nairobi shaqada kasoo doontay wuxuu degan yahay magaalada kasoo galkeeda.
Waa wadan aada u weyn wallahi.
Haa, 10 saac habeenimo shaqa oo subaxnimo shaqa gurigiisa kasoo kacaya, 6 shaqadiisuu joogaa. 11, 10 saac iyo bar markii la gaarana wuxuu safar usoo galayaa, baabuur raacid iyo jaam usoo galayaa siduu gurigiisa ku imaan lahaa. 3 saac uu soo gaaraya, Cashacuuday.
Sax.
Wuu ku qanacsan yahay yuna waay 10-kan dabaqoo isduldul saaran. Caajisnimada iyo tacabka annaga naga batay. 10-kan dabaqoo isdul saaran oo gabadha waxay rabtaa inay yaanyadu 2 daqiiqa u socon inay miiska hoosteeda kasoo gadato. Waa tii isku dul saarneedaan shaqo badan doonaynin oo laga yaababa yaanyadu iyo hilibka iyo everything uu jeebka ugu jiray, haddana ma doonanayso ilaa amshi, yacni meel kasii dheer. Bini aadan hore waxay dhaheen, Ilaahay bay ku caasiyeen, waxay dhaheen: "Ma hada suuq, maxay tahay? Malabaan aan rabnaa, maxaan doonaynaa caano." Ilaahay subxaana watacaala wax walbay ku fikiraan qoomka naga uu ka horreeyay albaabka uu keeni jir. Laa laa ixtaajuna inaan u soconay dheheen, tamshuuna fi suuq waa
Haa, yaban waxaa saxaraha looga dhigay saas waa Qisadeeda haddaad dhegeysato Qoomiyadihii ku noolaa waxaa la dhahay dambiisha intay
mansuur. Fajacalnaa habaan mansuura. yamshi yamshi marka bini aadam oo dhan xabiibati.
qoorta intay surtaan bay dhex socon jireen, may xataa gacmahooda kumay taaban jirin, way dhex dhex
Marka Haa, amshi yaa la dhahay. Wax walbay ku fikiraan Ilaahay maxuu ka dhigi jira amshi soona shaqaysta. Marka Ilaahay wax badan buu aadanihiisa ka bartay, kadibna wuxuu yidhi: "Amshuuna fi lard", soo shaqaysta.
Sax.
Marka guryo gaagaaban baa wadanka jiro, silacaan maanta wadanka ka dhacay.
Kaa dhex galee.
Ninka dibaddaasoo isku jiro guri gadanaya, especially dadka aan guryaha joogin, guryaha inay gataan rabaan.
Markay labeentu dhamaysto.
Dad aad u qaldan waaye. Guriga asoo joogin wuxuu ku flight Fulaani ha laysoo duubo, raalliha macaanay Ruqiyay, gurigaa layskaga soo duuba 16 floor, 17 floor markaad flight ka gadanaysid.
Labeentoy.
Kwani weni wazimu, ma waalan tahay? Guri gaaban buu 150-kaada kun, 20-kaada kun kuu goyni, and then gaari yar baa iska helaysaaye. Ma waalan tahay? 16 floor markaad dabaq ka gadanaysid. Marka anuma laba qofoo waaweyn oo isqabo, dad ilmahoodii u koray, ilmihii u koray baa waxaa lagu leeyahay 30 sano jir. Hadda eriyada 2 sano ka gudub, gabdhihii tacsiyadana iskugu nimaanay, walaalkii hebel ah 30 sanuu jiray, gurigan kii ka dambeeyo dalas ka soo tuuray. Saddex dhacdo oo zamaani aan TikTok aan ka arki jiray dabcan iyo newska oo dadkoodii aan soo arkan qadar babaay meesha kusoo arkay oo saanoo kale beentiisna lagu aqriyay, berihii horena lagu aqriyay. Familigoodii 30 sanuu jiray in adeerkaybu. Gabar waxay tiri anaa eedu, gabar waxay tiri saddex qiso oo tan ka weynaay area California ka dhacda. 30 sano jir baa markay gabadhiisa isku dhaceen dabaq iska soo tuuraya. Dadku saasay u wada xanuunsan yihiin. Sow marka isku daya guryo gaagaaban inaad degtaan. Wadanka baabuur buu leeyahay, muxuu leeyahay basas. Haddaadan gaari qabin, and then kiradaadii bayba kaaga soo baxee. Ay guryahan 70, 80,000 Kenya, I think 8,000 oo $800 imagine lagu degan yahay. Marka xoogaa wadanka ka xaafadda socotid, 40 aa ku helaysaa $400. Ilaa muddo 6 bilooda bankiga dhig. Waxaad soo qaadanaysaa 3 bilood oo gaari ah. Kambaniga aad doontid baad Kenya kasoo qaadanaysaa. Half markaa bixisid, gaari baro, lifekaasaa geli kartaa, Caashicuude.
Absolute, haa, intii guriga lagu wada bixinaa, gaari iyo guri baa lagu kala bixinaa.
Yes.
Kira ahaana, Caashoy, kira ahaan xataa hawsankaa raqiisan oo kira marka loo degayo.
Ah, sax, laakiin xagga amniga dadka ka baqaan baa wadankan midiyaha la wada wato, baangadaha.
Aadoo weyn. Maya, waxaaba kaaga daran ba hadda, Caashoy, qiso yaroo aad oon la soo yaaba aan hadda maanta idaacadda ka sheegi karin baa jira, uu 100% wadanka aad ugu qaldan yahay, oo gabadha miskiinta ah hadda cunuga meydka ka yaallay kusoo dhacday. Taana idaacad kama sheegi karo. Dad baan rabaa inaan oo dowladda ku jira inaan kala hadlo iyo tarbiya siyo mzuri. Gabadha meydka halkaa maanta u yaalla dhib ka gaaray, tan ka raacday ka sharci ahaan waad yaabaysa, ayadayba wax raaceenba. Aad baan ugu soo xanuunsaday meesha xale aaday macaane. Marka anu Soomaalida especially hadda la hadlaa, tafadhali, 17 floor, alafu haddana waxaa la dhalayaa 15, 15 ilmo bay gabar walba inay dhasho rabtaa. Gabadha lix ciyaal dhasho beri inay ku imaado waxay leedahay hormonat balance ya problem iga haya.
Dhakhtar maya ukumaha helsagarayn kara ma joogaa? And then dabaqaas inay saarnaatee rabtaa. Way fiican tahay. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yiri guursada gabdhaha dholayo oo guryahoodana iyo nidaamkoodii jecel. Annaga Ilaah baaba nagu barakeeyeyba. Gabar lix todoba dhasho waxaad arkaysaa hormonaad balance meel la taagan oo dhakhtarkii online iyada ugu horeysa. Laakiin dadaalka ku dar inaad dabaqa noocaan oo kale hunguri uu kaa gelin.
Inaan
Billah calaykum. Marka waan ka xumay macaane, madaxa aadi xanuunay markaan ku arkaan dhahay bal Caasho fiiri pictureka u
Labeen tahay raali adigoo faamilka guriga levelkee bay deganaayeen wiilka yar heerku ka
Waxay 14 floor, cidnaba kama dambaysa guriga reerka. Markaan wiish ka taabanay 14 floor buuna geeyba. Naa markaasaan ku yidhi kuna qof kale dabaq kale korka maka kan garaynaba. Miisho ayagaa reerka degan miisho kabisa.
Meesha ugu sarreysa degan yihiin.
14 floor.
Tuurta cunug.
Maya, Islii waa very risk weeyaan, waa ka yaabay aniga xitaa.
And then 14 floorgaaba qalbiga ani waxaa i xanuujiyey, Caashaay, albaabkii marka aan istaagayba kaanahu, Caasho, hadda jikadaadoo kale ee markaa jikada aa wax ku karsan rabtid, dhagaxa jikada lagu kariyo inta uu xuduntaada uu ula egyahay bayba birta keliyihii reerku 14-ka reer dabaqa degan bayba u jirtaa. Hoos markaa fiirisidna hadda waa gudiyaa ku jirtaa, banaanka maha. Cunugan malakalmowd baaba u yeerayo, wuu socda, wuu socda, wuu socda, ganjeeluu ka geliyaa, wuu soconayaa cunuga. Bal laakiin qof walbo gurigaa gala malag baaba u yeeray, goortuu dhimanaya ila Allahu aclam. Laani markaa gashid saa marka u fiirisay.
Balakoon.
Balakoon maya, balakoon ma laha, laakiin gudihii howlkii baa gudaha u dhisan.
Daaqadiis waa
Fiiri hadda kaba soo qaad sidai guryaha u dhisan yihiin. Anoo kale waan kuu soo socda, wiishkii baan ka soo baxay, waxaan rabaa inaan lambarkaaga soo fiiriyo. Okay, lambarkii hebla albaabka ma kuu istaagay? Guryaha bir bay leeyihiin, ma aha nidaamyada qaar si qaldan haddii loo dhisin. Bir buu leeyahay guriga. Birti marka aan gudbayay hoos baan saa u fiiriyay. Hadda waa guriga gudihiisa, wiishku baan kasoo baxan ku jiraa. Saan markaa u fiiriyeyba hool guda oo dheeraaday bay qof walba albaabkiisii waaba hoos guriga laga dhacayaba. Imagine, waa hoolkii laga dhacayay guriga dadku dhanba. Xitaa maanta naag hadday isku kaawaasho, laba naag ay kugu imaadaan halkaa unbayba lisna iskaa tuuriyaan. Wax kale laguma raadinaya, bud dambo laguma raadsanaya. Waxaan ku yidhi, gurigan waa yeel wuu wareerayaa.
Taas maxay Islii waay guryaha qaabkaas ugu dhistaan?
War anigoo maanta inta yar baan wareeray. Gurigan laba qof hadday isdagaasho halkaan bay iska tuurayaan. Naag shaqaale orda hadday iga dhex halkaan bay dadka ka dhibaataynaysaa. Marka waxaan ku yidhi 14 floor waxa inaa albaabka dharka lagu waro aan sii furo muhiim iima suubinayso. Marka Caashay, waxaan ogaaday cunugaa yar inuuna
Naagta shaqaalaba ma joogto talow markaas armaayada cunuga tuurta qumayada.
Horta fudayd cunugaa umuu dhalan, absolute fudayd cunug.
Iga jaran kaamirada intaasna waa la weydiiyey.
Baa u socda abaaya, wax yar baa ku weydiinayaa oo naga dhafcayaaye.
Haye, ku socda.
Abaayada oo maxaa labeenta la hadlaya.
Haa, my Haa, xabiibi.
Labeenta. Abaaya, Islii baa laba wiil baa ii degan aan dacwad u waday. Marka hal guri hal qol bay la degan yihiin gabar Soomaali oo fiican, Ilaahay khayr ha siiye. Marka mid baa dugsi, mid baa madrasa i dhigtaa oo lacag badan ah.
Allah kuu
Marka dhowr jeer madrasada wuxuu yidhi, hooyo macalinka waa idila, adigo cun iska suuroonaya moogta, kan weyn baa ii haya. Marka Islii dhex bartamaheeda ii degan yihiin. Wallaahi habeen walba waxaas dhahaa marka wax laga soo sheego ma ilmahaaga wax ku dhaceen, waa taqaana de ilmo yar abaa hooyana la joogin aabona la joogin.
Asalaamu calaykum. Fiiri baay, horta anigu magaalada intaanan kula soo ekaaday ee
Wacalaykum salaam.
Marka magaalada wax dhibaa ka jira oo gudaheeda ah oo ilmahaas?
anigaas aan u jeedin. May. Maya.
Sax.
Maya, iyo aamin. Guryaha horta annaga hadda shalay waxaa 30 sano jir baan soo arkay xalay dhowr iyo 28 iyo abaf dabaq ka soo dhacay. Yacnihii age horta ma shaqaynayo oo xataa isoo tuura, ayagaa dadka istuura xariga ayagoo gudbaayo dhagax ku istaaga. Wiilkii yaraa, beebi yaroo hadda annaga dabaqaane aan deganahay iga dambeeyay iska tuuri jiray baa jira oo sanadkii hore markasaan Ramadaankii waxyar kadib. So marka dhibaatooyinka xagga iska dhicidda ama ina lilmakala mowt waa lagugu masiibada way jirtaa, laakiin nolosha degaan aa mid aad u qaldan ee macaani aad bay u qaldantay. Adigaa kuu soo haray.
Guri gaaban bay
Waa indho xirnaan kartaa, wadankii ma joogtid ee Ruqiyaay, Raaqiyo miya? Raaqiyo, wadanka adi ma joogto, waa indho xirnaan kartaa. Raaqiyo, bas caawa hadduu cunugaaga dhoofayo meel safe ah, taxfiid ah, ha ka cabsanin cunugaaga maanta. Anigu hadda guri ma ku jiraa?
Waan kugu hayaa.
Halkaan guri
Raaqiya intuu la egi ma ka wen yahay wiilka?
Fiiri.
16 jir iyo 9 jir waaye.
Caashe macalinkiiba waa ka cabanaya way dhahday. Macalinka
Walaabaayo.
Maya.
Maya, 16 jir hadda.
Macalinka Maya, macalinka asagaa cunuga maaragtay, asagaa waxa way iska dhib badan. Wuxuu leeyahay dugsiga in laga saaro rabo, guriga iska dhex fadhiyo. Horta banooni ma aado, caruur saaxiib lama ahan ha.
Raaqiya, 16 anaa kuu garanaya, iska daa. Waa xilligii ay soo istaagayeen. Marka inaa adiga sasabtidoo kale, hooyo, qur-aan bes inaa wax baratid. Horta haddaa jaanis haysataa, Raaqiya.
Sax.
Haddaa jaanis haysataa. Anigu anoo wadanka in ku dhalan tegay oo intaan Six Street baan kusoo gaaray, xitaa wax iga jaahilsan ma laha Nairobida. Inta aan la eg 10 sano waxaa laga yaabaa anoo sigiska ku dhashtay inaana saddex wado xagga iga ah, maadaamaan shaqayn jiray dee, oo qofka shaqada markuu soo baxo meeshiisa shaqada unbuu ku jirayaa, laanu dhinaca kale haddabaan waxba ka doonin laga yaaba inaad u baahanin.
Saxa.
5 sana waxaa laga yaabaa saddex wado oo keliya sigiska iga dambeysa inaanan weligay lugta geynin, laanu shaqadaa galaysaa adoo daalan, waa soo laabatay oo already bukra waad cararay, haddana waa daalan tahay. Saasay horta dadka badan oo shaqeeyay u badan yihiin inta badan reer Nairobi. Anu marka sanad intayda sanadtaabaan kusoo qaato magaaladan, haddaan aado waan dhumaa. Markaas waxaan leeyahay, alla waan dhumay, meele baan taagana. Hooyada waxay dhahdaa, mamuna ma labeenta ilaa hadda ii dhumaysa qadarta taagan. Marka dad iska indhixiranoo iska gasacyo sideydoo kale way jiraan. Marka magaalo haddaada garanayna waa dhibaato. Raaqiyaay, maanta jaanis baa haysataa. Maalin hadday carruurta wadanka kuu joogaan iyo 2 maalin wadanka hadday kuu joogaanba, iskuulaad wada special ah, cuntadooda iyo maasha Allah, adooba macalimiinta inaa ula hadashido, dhaqaaluhuna Ilaahay kuu dhiibo, aad ula daba taagnaan kartid, iskaba daaba sheekadoodii. Iskuulaad waxaa jira inaad carruurta ku xeraysatid, cadii madow lagu siiyo. Labada wiil 6 sano, wiil hadda Maraykan jiro daraad wiilkii qiirada igeliyaba anigu dhiigga igu kiciya qisadiisa markaan
Kuleejka miyaa? Kuleejka miyaa? Kuleejka meesha kuleejka ah.
Haa, meel quraanaa jiro hadda, meel yaroo ani laga sheegay 100 intaasoo sanaan wadanka joogay ma garanayo. Bal fiiri qofka soo indhe xiran yahay.
Aha, mid Waa midda waa la ii sheegay, waa $200 baa lagu dhahay, ma fahantay?
Wiil hadda Maraykan jiro.
Kaas kuleejka ah.
Hayo. Haa, waana kuu seef my sweetheart.
Lacag waxba ma ahan. Ooga waxaa isdhahaya ma taqaanaa viisa unbaan sugaynaa ya.
Hadda guriga ma joogtid.
Viisahaas hadda sugaya ma ahane.
lix iyo toban Horta rajaa leedahay 16 isliiyu kaa joogin. 2 daqiiqan kugu sadaqaysana, xabiibat.
Haye.
Ninkii maanta wuxuu haysta ninka wax la midka kala haysta. Marka daqiiqateen su-aalateen kugu sadaqaysanaya.
Haye.
Bil hadda way kuu dhamaatay, tan kalena intaad dabaashaysanaysa way kugu laakiin midda saddexaad waxaa waa choicekaaga aa ku khasaartay. Tan way iska dhamaatay, iska daa. Midda labaad waa tabaabashaysaadii. Midda saddexaad waxaa waay adaa isgeliya. Jaanis maadaama anigu haddana wadanka anoo jooga oo caruurtaydii dhex fadhiya, haddana maanta yaareed haddaan helayo borogaraamyada aan soo arkay, dee ma helayo. Caruur yareer baan haystaa, maxay ahayd toy, marka ma heli karo, mi fahmi?
Warmaha fursadaha.
Waan gartay.
Haa, marka borogaraamyada hal wiil iyo laba wiil waad u heli kartaa, my dear. Ani hal iyo laba waa u heli karaa. Soo marka hal iyo labo family baan ahayo, yani way baahidayda way ka weyntaa, ma fahmi?
Ina kuleejka geey meesha wax lagu baranayaa.
Suhuur waxa ku jira waa xagge? Waa Isliim.
War ani kuleejkaas Mayo, sida kuleejka horta maba ka midka ani hadda aan soo arkay oo hadda wiilka reerka aan ka soo arkay Maraykan uu jira
Joogtaa baay.
Flow isoo dhe abaayo. Flow isoo dhe, flow isoo dhe abaayo, adoo raali cunug
6 sano
Fiisa qof fiisa sugaya kolleejki fiisaan sugaya sooma dhihinaba.
ba iskuul sii geysanayaayo. Maya.
Laba wiil wiilka
Wallaahi maya abaayo, meesha dhib ma lahan.
Raaqiya, ma Yurub baad joogtaa?
Hadda haa, Jarmalkan deganahay. Maya, viisahoodii waxaas maba ahanba. Aniga cunug inaan kula soo degdego ma rabo meesha, ma fahantay? Ooga in wax iisoo bartaa rabaa. Mar buu qur-aanka dhameeyey, haddana waa la khtiiminayaa. Marka waxaan rabaa madraso si fiican cunuga igu qabato. Marba waxaa la ii sheegay madraso ah Sheekh Mustafa maa shiikha ii sheegay Nairobi degan.
Sheekh Siciid Raag.
Aa Kule bay igu dheheen, haa, kuwaasaa kule bay igu dheheen. Marka luuqa ii soo galay abaayo.
Maya, Saciid Raaga Jiif ma suubino, jiif ma Saciid Raaga madaa heli kara, laakiin jiif kumuu darin Saciid. Hadda gabdho badan oo caruur badan oo gabdhahooda soo darsaday way jiraan, laakiin Saciid ha ka bilaabin. Fiiri, Saciid ha ka bilaabin. Saciid waxaa laga bilaabaa dadkii halkaa madaxa kusoo furmay oo dee yaraan kibirka iyo cashucuud hadda biyo biyaha meesha kusoo korsata iyo filinkaasaa Saciid lagu sasabaa mooyaane. Adiga cunugaaga waa inuu aboor kuugu abaabaa. Ha ka bilaabin wiil Afrikaana, Afrikadii intaa kula soo ekaaday, nolosha Afrikaanka inuu kuula jaan qaado, beri strong inuu kuu noqdaa lagaa rabaa. 18 markuu joogaba qof akhyaar macquul ahayn inuu ku ahaadaa lagaa rabaa.
Haa, 18 waa soo carfaya, waxba kama dhina.
Labadaas sano ka faa'iidayso.
18, maasha Allah, oo maxaa gacantaada dhunkanaysaa kow 16 sano anaa kuu garanayo haysana. Marka my dear, oo lixdankana maxay ahayd sanadkii hore bay ahayd, anigu bishii Agost ahayd, Caasha Cuud saan u malay maalintaan stateka idinkaga sheekeynayay. Wallaahi 2 sanaan socdaa, Ruqiya, anigu 2 sano afka ka xiran guri baan raadinayaa, ma fahanta? Oo haddana aan joogo.
Sax, hadda waad fogaatay.
Maanta stateka aad sheegaysaa xaguu ku yaala?
Walaale, stageka way ii dhineedba. Wadanka inta aan degnaa stageka horta madax baa degan,